La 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 la. La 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 la. La la.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii ahaa Aadaab ulmasaajid. Waxaana maalintii inoogu dambeysay aynu soo qaadnay aadaab fara badan oo ay tahay in qofku ilaaliyo. Kaloo ka mid ahaa alistilqaa fi lmasjid, qofku inuu dhabarka u seexdo masaajidka oo uu jilbaha kor u taago, cagaa isa saaro, xuunkeedu waxa uu noqonayo. Waxaasoo dhan waynu soo marnay. Waxaynu soo marnay lajnatu daa'ima oo masale laga weydiiyey masaajidada in laga dawarsado ama su-aal dadka laga baryo. Maxay culimmadu kaga jawaabeen masalada? Yaa goormay bannaan tahay? Yaa markay dantu daruuradu keensato, xaajo maasi ay jirto waaye. Shuruud maxay ku xidheen? Haye sheekh, saddex shardiay ku xidhen. Shardu alawal waa inay baahi u hayso. Kow, ciddan uu shee waan garta. Waa inaanu sawda kor u qaadin. Hay, maxay kale? Waa saddexdaa. Manaa dadka sawdka, macnaa inaanu ku dhibin dadkan masaajidka ku jira. Waa yahay. Waxaa biidn illahi alkariim saaka darsigeenna uu ka bilaabmayaa baabka uu sheekhu baabaystay, baabu nahyi can tashbiiki alasaabici cinda alkhuruuji ila almasjidi qabla asalaati wa jawaasihi bacdaha. Halkaasaynu ka qaadayn. Mualifku waxa uu baabaystay raxmat ullaahi tacaala calayhi baabu nahyi can tashbiiki alasaabici, in la diiday faraha in la isdhexgeliyo, sidaa la yidhaaho gacmaha qofku saa isu dhexgeliyo, cinda alkhuruuji marka loo baxayo, ila almasjidi qabla asalaa, masaajidka markuu qofku ku socda intaanu salaada gelin, wa jawaasihi bacdaha, iyo salaada dabadeedna inay bannaanta, salaada dabadeed inuu qofku faraha isgeliya waa bannaanta. Marka qaala almualifu raximahu llahu tacaala: habata canhu sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaa ka sugnaatay, annahu shabaka bayna asaabicihi gayra maratin, inuu mar wax ka badan rasuul gacmihiisa isdhexgeliyey, fi lmasjidi wa khaariji, masaajidka dhexdiisa iyo masaajidka dibaddiisaba. Wa mima yadullu calaa jawaasi tashbiiki asaabici mutlaqan, waxyaalaha ku soo arooray qofku inuu gacmihiisa isgeliyo oo saa isu dhexgeliyo gebi ah wakhtiguu doono, waa markaa waxaa ka mid a ka xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina almu'mina lilmu'mini, mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay kalbunyaani, sidii dhis oo kale, yashuddu adkaynaya bacduhu bacdan, washabaka bayna asaabicih. Rasuulku markaa faruusaa isu dhexgeliyayoo nebigu caynkaasu yihi calayhi salaatu wasalaam, say far isu xoojiyaan. Wa xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, xadiidka Abu Hureyre ka hadlaya, fii sahwihi sala allahu alayh wasalam, nebiga sahwigiisii, qaala wuxu uhi: fasallaa binaa ragcatayni, nebigu nabar laba ragcadood buuna tukiyey, salaadii duhur iyo salaaddii casr labada midkood. Riwaayadka qaar bay caddeeyay inay casr ahayd. Uma sallama, waa salaama naqsado. Uma qaama ilaa khashabatin macruudatin, wuxuu u kacay loox goglanayd markaa filmasjidi, masaajidka dhex gudihiisu xagga hore ah. Fataka calayha, waa ku janqilaysta ama waa ku dangiigsaday. Fakaana kaanahu qadbaanu, isagood moodo inuu cadhaysan yahay. Wadaca yadahu lyumna cala alyusra, nebigu gacanta midiga gacanta bidix buu isduldhigay. Washabaka bayna asaabicihi, faraana waa isgeliyey. Wadaca, waxaanuu dhigay, taxta khadihi alaymani, wuxuu dhigay dhabankiisa, calaa khadihi alayman, dhabankiisa markaa midig waxa uu saaray calaa dahri kafihi alaysar. Saddex arrimood minka saxaabigu sheegay. Wuxuu uhi: kow, shabaka bayna asaabicih, wadaca alyumna cala alyusra, wadaca alyumna haadih cala alyusrana waa taa, wadaca alyumna cala alyusra, mana gacmii la isa saaro, tii doonta ha korayso. Markuu sidaa nebigu isu saaray calayhi asalaatu wasalaam ayaa wuxuuhi: washabaka bayna asaabicih, wawadaca, waa dhigay, khadahu alayman calaa dahri kafihi alaysar. Saasuu yihi markaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, caynkaasuu yidhi. Marka oo waa maxay? Labada gacmood oo la isa saaray, fariyoo la isdhexgeliyey iyo dhabankii markaa midig oo la saaray calaa dahri kafihi alaysar, kafkii bidix waa kan dee. Saas marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya Sana waa noqon kartaa in nebigu saa aley, inkastoo adagtay sidaasi, inuu saa isu kor saaray oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam caynkaa yidhi. Inkastoo ka dahri marka la dahrulkaf, baatinulkafna waa xaggan, dahrulkafna waa xaggan. Markaa dahrulkaf xaggan uu ku dhacaya inuu nebigu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, labadan xadiid, xadiidu Abi Muusa iyo xadiid Abi Hurayra, wa antum tacrifuuna Aba Muusa Alashcari. Waxaan doonayaa ardaydeena ka mida oo inoo sheega masma Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari magaciisa waxaa la odhan jiray. Waxaynu weydiinaa qolooyinka xagga dambe, qolooyinka xagga dambe wayn hum? Qolooyinka xagga dambe ma joogaan miya? Haya Sheekh Cabdullaahi bnu Qays Alyamani Alashcari radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi bnu Qays waaya, waa kii nebigeenu diray isaga iyo yuu diray, isaga iyo Mucaad ayuu wuxuu diray ilaa ardi alyaman. Markaasaa nebigu markuu ay soo ambabaxayeen wuxuu lahaa: yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira, tataawaca walaa takhtalifa. Saasaa nebigu ku leh calayhi salaatu wasalam. Dacwadu aanba bixina nebigu u saaray. Waayo, Abu Muusa Alashcari wuxuu ka mid ahaa markaa saxaabadii nebiga ee fuqahada ahayd ee cilmiga markaa iyo fiqiga loo daba fadhiisan jiray. In cibaado badanna uu ahaa. Dadka maqaasida markaa waxa weye Imaamu Dahabi raxmat ullaahi tacaala caleyh, Siyaru Aclaami Nubalah, maruu u tarjamaysanaya wuxuu odhanayaa, maruu ka warramo taariikhdiisa wuxuu odhanaya: kaana Abu Muusa sawaaman qawaaman caabidan warican, jamaca bayna alcibaadati waalcilmi waljihaadi wa salaamati sadri, buu odhanaya. Marka wuxuu odhanaya Cabdullaahi bnu Qays, Abu Muusa Alashcari wuxuu ahaa kaana sawaaman qawaaman, wuxuu ahaa mid markaa soom badan oo salaad badan oo rabbaaniya, bimacnaa murabbiya, wax tarbiyadeeya. Markaasuu wuxuu odhanaya wuxuu jamciyey bayna alcilmi waalcamal waljihaadi wa salaamati sadr. Nin iska laab wanaagsanna oo dadka Ilaahay waxaa laga yahay qofka isagoo xoogaa cilmiyaalo xasiladiisa cilmigu aanay dhibaato badan lahayn, markaa waxoogaa iska ay tahay, markaa iska fiican tahay, haddana in salaamatu sadrigiisu ay daciif tahay. Markaa salaamatu sadri lafteeda in loo baahan yahay. Waaya, ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan shabaka bayna asaabicih. Xadiid Abi Hurayrana waa haystaan marka. Wahabata canhu nahyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka waa ka soo raray nahyigaas uu reebay markaa can tashbiik alasaabici, gacmaha in la isdhex geliyo. Faqad rawaa Kacab bnu Cujrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: idaa tawada'a axadukum faaxsana wuduu'ahu, midkiin markuu waxa weeye weysaysto weysada wanaajiyo, uma kharaja caamidan ila almasjidi falaa yushabikanna bayna asaabicihi fainahu fi salaati, baa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawud iyo keyrkii waa soo saaray. Midkiin markuu weysaysto weysada wanaajiyo ee salaad masaajidka u baxo, fara ayaanu isdhexgelinin, salaad buu ku jiraayo. Xadiidkan iyo labada xadiid hore way iska hor imanaya. Fakayfa yakuunu aljamcu baynahuma? Sidee loo jamcinaya? Horta Kacab binu Cujra ayaa saxaabigaa garanaya? Kacab binu Cujra qof garanaya maynagu jira? Aynu ku nidhaana fabaaraka allaahu fiika, ducada loogu duceeyo. Laa axad yadri Kacab binu Cujra? Kacab binu Cujra garan maysaa? Kacab binu Cujra horta waa saxaabiga warinaya xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mimbarka markaa fuulay, nebigu yihi aamiin, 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 saddexa jeer uu yidhi. Ee nebigu saddexda arrimood ka warramaya: salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo birulwaalideynka iyo soomka bisha Ramadaan. Kacab binu Cujra xadiidka Cumdaa ku jira, saxiixeynka ku jira, ee Cumdaa ku jira, ee waxa weeyaan uu leeyahay nebiga ayaa isoo booqday anagoo xajar wadaac joogna oo aan xanuunsado, injirtu ay wejiga kusoo daadanayso, ee dadna uu lahaa nebigu xiiro calayhi salaatu wasalaam, markaad xiratana fidya la kaale. Wa dariiqu ljamci fii dalika an yuqaala, waa in la yidhaahdo, ina nahya, nahyigu can tashbiiki lasaabici la diiday, yakuunu qabla asalaati, salaada waxa weeyaan horteed buu dhacayo, lianna alcaamida, qofka u camdiyaya ila lmasjidi, fii xukmi lmusalli, qof tukanayo kaluu ka dhigay. Wa bacda inqidaa'i salaati, salaada marka la dhameeyo, yakuunu lmusalli fii xukmi lmunsarifi minha. Salaadda markaad ka baxdo waxaa tahay qof salaadii waxa weeyaan ka baxay oo kale. Laakin haahuna ishkaal, ishkaal kalaa imanaya. Ishkaalka xadiid horeyna soo dhigan miyaydaan garanayn oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofku inta uu fadhiyo halkii uu ku tukaday fahuwa fi salaa. Nebigu yihi calayhi salaad buu ku jira, salaad buu ku jira.
Inta uu halkii uu ku fadhiyey markaa waxa weeyaan uu fadhiyo ee salaadna uu ka baxay, dee midna uu sugaayo ya. Markaa dhinac marka laga eego waa qabla salaa oo salaadu sugaya, marka loo eego waa salaada horteed. Tuu ka baxay marka loo eegana de waa bacda asalaa, soo ma aha? Markaa khulaasadu waxa ay tahay, culimmadu nahyigaa waxay ku qaadaan inay karaaha un ay tahay, makruuha ay tahay in gafraa la iskeliyaa oo xaaraan aanay ahayn. Xadiidka horena jawaas bay tilmaamaysaa, xadiidkana de wuxuu tilmaamaya inay makruuhtoo laga wanaagsan yahay. ودريق الجمع في ذلك أن يقال إن النهي عن تشبيك الأصابع يكون قبل الصلاة لأن العامد إلى المسجد في حكم المصلي، وبعد انقضاء الصلاة يكون المصلي في حكم المنصرف منها. قف كبح يوكل الصلاة ويدوان كبح. قال المؤلف رحمه الله تعالى، مؤلف waxa uu yidhi: قال جواز التحدث in laga sheekaysta inay bannaantay بالأمور الدنيوية المباح، arrimaha adduunye iska xalaasha, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa. Masaajidka dhexdiisa umuuraha mubaaxa ama lagaga sheekaysan karaa? Marka hore mubaaxu maxay yihiin? Ma huwa almubaax? Axkaamta imisaa loo qaybiya? Shan, waa sax. Xukmu waajibun wamanduubun wama ubiixa walmakruuhu mac maa xurima, waa shantaa. Marka xukmu waajibun wamanduubun wama ubiixa walmakruuhu mac maa xurima, waa shanta. Markaa shayga la sheegaya shantaa waa kee? Waa ibaaxadii, shaygii mubaaxa ahaa masaajidka ma lagaga sheekaysan karaa, ma layskaga wareysan karaa? Mubaaxi maxaa ka mid a, sheekh? Maxaa ka mid a mubaax? Waxyaalaha mubaaxa ee shareecadu ay banaysa waxaa ka mid a tusaale ahaan, haye sheekh, hadalkii aad maxay laga hadlaayey inaad qofka tidhaahdo mobilkan imisaa lagaa soo siiyey, intaasaa lagaiga soo siiyey, xagguu yaallaa? Dukaankaa hebel buu yaalla. Sax oo mubaax soo maa? Waaye, maxaa kaloo mubaaxi ka mid ah? Ya mubaaxi maxaa ka mid ah ya sheekh? De mubaax antum tacrifuun, mubaaxi la garan maayo miya? Mubaaxi waxaa ka mid a, sheekh, haye, laakiin sheekaynu ka warramayna hadda, kalaam laga sheekaysto masaajidka gudihiisii, wax mubaaxa lagu sheekaysto. Haye sheekh, inaad reerkii ka wareysto, tira reerkii ka waran, oo reerkuu fiican yahay, caynkaadu idamnu saaco tagnaa, soo shaahayna, kanu shaah doonanaa, iyo waxyaalo waqtiyadii hore dhacay in la iska wareysto waa dhib ma laha. Marka laakiin waxayna shardiya inaanay fara badan. Hadday ciidda ka batana masaajidka mubaax lagaga sheekaysto, meel cibaado ahaayee mubaaxu la isku weydaarso, odayaashu ay dhulka xariiqaan intay isugu yimaadaan, dee wax banaantaa wax taasi ma bannaan. Hadday xadkada dhaafto wax bannaan markaa ma. Masaajidka way yimaadeen odayaashu, way isku wareysteen marka markaasay iska gureen sheekadiina, oo markaa ay maxay gureen? Hinidaasay gureen. Marka dee markaa ma bannaana taas. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: yajuusu an yataxadatha arajulu, waxaa bannaan ninku inuu la sheekaysto, maca akhiihi fi lmasjidi bilumuuri dunyawiyati lmubaaxa, arrimaha mubaaxa laga sheekaysto, walaa ihma calayhi fii dalik, ayaan lagu dembaabayn. Walaa ihma calayhi fii dalik, arrintaasina markaa dembi male. Faqad facalahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa sameeyey. Wa kaana asxaabuhu yataxaddathuuna bilmasjidi, saxaabadiisuna masaajiday ku sheekaysan jireen, wa huwa macahum, isagoo nebigu la jooga, wa yuqiruhum calaa dalika, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ogolaan jira. Wa haadaa daalu, arrintaasuna waxay kutusaysaa calaa jawaasi, inay arrintaasi bannaan tahay. Facan Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuuhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay, wanabiyu sala allahu alayh wasalam, isagoo rasuulkuna yunaajii la faqaaya, rajulan nin buu la faqaayay, fii jaanibi almasjidi, famaa qaama ila asalaati, salaaddii nebigu uma soo kicin, xataa naama alqowmu, ilaa qowmkii wax ka mid ay jiifsadeen, ay seexdeenba. Maxalu shaahidku waa ka yunaaji rajulan fii jaanibi lmasjidi. Marka ninkaa uu la faqaayey waxa uu ka qaatay sheekhu uu keenay inuu amuuro dunyawiya kala hadlaayay. Marka dee aqimitaanka iyo salaadda gelitaankeedana waqti udhexayn karo. Uqiimat isalaatu wanabiyu sala allahu alay wasalam yunaaji rajulan fi janib almasjidi xataa qaama alqowm, xataa qaama ila asalaa, fama qaama ila asalaati xataa naama alqowm. Qowmkii waa luloodana, qaar baa seexday. Nebiguna ninkaasuu la hadlayay calayhi asalaatu wassalaam. Wa antum tacrifuuna Anas bnu Malik, faman yadri Anas? Anas ay sheekh waa khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wama smu ummuhu? Hooyadiyaa garanaya? Haye sheekh, Ummu Salama. Akhuuna haada wuxu uhi Ummu Salama, yaro bedel in yar, Ummu Sulaym. Hada huwa, haadii hiya dheh, waa taa Umu Sulaym weeya. Umu Sulaym gabadh fariiday ahaydoo aada u fariida. Deedna waxa dhacday markay nebiga aragto aan wadan shaqaale oo cid gacan yari aanay la socon, Ayay iyadoo waday u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masay tihi: yaa rasuula Allah, Anas bnu Maalik waa markaa waa qulaamun kayis, waa inan markaa waxa weeyaan waa inan waxa weeyaan fariida ee ha kuu shaqeeyo. Markaasuu nebiga 10 sano u shaqaynayayoo uu shaqacanyaro u ahaa markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena way tumatay, waxay tihi: u ducee. Markaasuu nebigu u duceeyey: allahuma akthar maalahu wa waladah waadkhilu ljannata, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumrigiisuna wuu dheeraada, dhowr iyo 90 jir buu ku dhintay, 99, 98 meelaha. Wacan Samaak bnu Xarbi qaala wuxuuhi: qultu lijaabir bnu Samurata, Jaabir bnu Samura ayaa waxaan ku yidhi: akunta tujaalisu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ma la fadhiisan jirtay? Qaala nacam buu yidhi. Markaa waa la fadhiisan jiray kaiiran, in badan. Kaana laa yaquumu rasuulu kamuu kici jirin min musallaahu, halka uu fadhiyo, halka uu ku tukada, aladii yusallii fi subx, halkaas subaxa uu ku tukada, xataa tatluca ashams. Faidaa dalacat ishamsu, markay qoraxdu soo baxda, qaama, waa kici jiray. Wa kaanuu, saxaabaduna waxayna yataxaddathuuna kuwa ku sheekaysta, fayaakuduuna, waxay gudageli jireen fii amri aljaahiliyati, fayadxakuuna, waa qosqosli jireen, wayatabasamu rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkuna waa dhoolla caddayn jiray. Masaajidka nebiga lagu sheekayn jirayoo markaa rasuulku salaada ka baxo waxaa sunno ah halkii horta salaada subaxaad ku tukatay inaad iska sii fadhidaa ilaa qoraxdu ay soo baxayso. Ta kale waxa ay tahay way sheekaysan jireen saxaabadu min umuur jaahiliya, markaasay qosqosli jireenoo nebiguna waa dhoolla caddayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaakin yenbagii, waxaa haboon, muraacaatu ciddata umuurin, arrimo dhowra in la ilaaliyo, cinda taxaduthi, marka lagu sheekaysanaya, fi lmasjidi, fima yatacallaqu, lagana sheekaysanaya waxyaalaha ku saabsan, bishu'uuni dunya, umuuraha addunya waxa ku saabsan laga sheekaysanaya. Awalan, an laa yashqala, waa inaanu mashquulin, man xowlahu min almusalliina, dadka hareeraha ka xiga ee tukanaaya, aw taaliina lilqur'aani, ama kuwa qur-aanka akhrisanaaya, aw almushtagiliina bilcilmi, ama kuwa aqoonta ku mashquushan. Waa inaad wadaado mashquulin markaad adduunye ka warramayso, inaanad mashquulin cidda tukanaysa, inaanad mashquulin cidda qur-aan akhrisanaysa, inaanad mashquulin cid aqoon kale akhrisanaysa. Waayo had iyo jeer dadku waxaa laga yaabaa arrintaas way bannaantay inay yidhaahdaan, arrintuna wadaadow shuruud ay ku bannaan tahay, shuruuddii aad ka tagto, shuruudda ilaali. Shaygaasi waa jaa'is bihadihi dawaabit. ثانيا an laa yutakhada caadatan, waa inaan dhaqan laga yeelan, dhaqan joogto waa inaan waxaan noqon wax dee naadira ay noqoto. ثالثا an yujtanaba, waa in laga dheeraado, fi laqwaali walafcaali almuxaramati, hadallada markaa iyo ficilada xaaraanta. Raabican an yakuuna alkalaamu qaliila laa kathiira, hadalku waa inuu yaraado, wax badan aanu noqon, oo dee wax fara badan hadduu noqdo oo dajabiyo dee wadaadow sax maa waaye. De waa ka way maxaa inaga had iyo jeer ka warrama sheekada masaajidka lagu sheekaysto. Waxaa runtii ugu badan oo innaga aynu qiyaasi karnaa mushkiladdu ay ka timaada xagga masaajidka marka laga warramayo sheekaysiga, rafcu sawt, in sawda kor loo qaado. Inaa ogtiin mooyaane bulshadeennu, bulshooyinka adduunyadu waa kala dhaqan. Bulsho ayuu codka dheeri dhaqan u yahay, dhawaaqa dheer waa inagoo kale de dadkani way hadal dhaadheeri. Ummadaha kale waxaad arkaysaa laba qof oo ku ag fadhiyo oo sheekaysanaya, haddana hadalkooda aanad maqlayn. Haddaa qof kursi kugula fadhiya baska oo mobile ku hadlaayo, gunuus yar mooyaane wax kale aanad ka maqlayn. Innagana waxay noo dhaqana inuuna codkeenu dheeriy. Maxaa sababay baa u malaynaysa? Yaa garanaya sababta? Haya sheekh. Waa koo, waa sax. Waxay maxaa sababay? Maxaa Cabdifataax? Waa sax. Inagu horta reermii baynu ahayn, dadkeenu reer baadiyay ahaayeen, asalkeenu intiina halkaa fadhida iminka kaanu aabihii reermiyi yahayna, awowgiiba reermiyi ahaa oo baadiya laga soo wada jeeda. Hadaanu qaar badanna miyiba ay ku dhasheen. Marka miyiguna ceeb maaha, hase ahaatee dadkeennu manay wada degi jirin. Waayo dadku markay meel wada degan yihiin, dad markaa bootaa ama isku ag dhow, dee sawdka si yar bay isu gaadhsiin karaan. Waxaa laga yaaba iminka isagoo hal kilomitr jir uu dhawaaqi jiray, ama waxay ka sheekaysan jireen iyagoo intaasoo mitir isu jira. Marka dhawaaqii dheeraa unbaa soo guuray oo magaalada u soo guuray, dhawaaqii miyiga, codkii dheeraa. Lamama odhan war magaalanimo inuu isu dhow dhownahay oo waxba isma jirna aynu hoos hadlnaba, lama odhanba. Marka magaalada hoos baa loo hadlaaba, kii miyiga lagala yimi magaaladana lala soo galay.
Marka waxaynu u baahanay dee iminka in olola la qaado, bal dadka say hoosa ula hadli lahaayeen, ugu hadli lahaayeen, markaa lagala hadlo. Imika waxaad soo raacaysaa baso, baskii waxaad arkaysaa waxa weeyaan iyada oo qof xagga ugu horeysa fadhiya uu doonaya xagga ugu dambaysa inuu dadka wada maqashiyo halkaa hadalkiisa. Masaana sax maaha, waxay qofku inuu qofkan ku dhow inuu la hadla ama qofuu danka leeyay. Marka innagu waa inaynu iska ilaalino masaajidaynu sawda kor ugu qaadno, oo masaajidada imika buuq baa ka dhaca. Waxaana nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waheshaati alaswaaq. Masaajidada ha ka dhigna markaa suuq alcukaad oo kale, aswaaqda suuqa, dhawaaqyada suuqyada ka dhaca. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuuhi: baabun ay haadaa baabun, kani baab wuxuu yahay jawaasul akli, in wax lagu cunaa inay bannaantahiyo, washurbu, waxna lagu cabaa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Dee waxaad u halkaa shuruud ku xidho, waxaad tidhaahdaa shuruuddaa wadaado waxaa ka mid ah inaan waxay masaajidka aanu wasakhaynan waxaad cunaysa, yaa sheekh, buuq iyo qaylana aanu keenayn. Waa caynka inaanu buuq iyo qaylana keenayn. Waa talabaade waxa masaajidka inaanu wasakhaynayn. Laa ba'sa bilakli washurbi fi lmasjidi, lianna rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, kaana yaakulu fi lmasjidi, wa ficluhu daliilu ljawaasi, ficilkiisuna da inay arrintaasi bannaanta. Qaala Cabdullaahi bnu alxaaris bnu Juz azubaydi radia allahu tacaala canhu qaala: kunaa naakulu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, xilligii nebiga waxaanu markaanu cuni jirnay, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, alkhubsa wallaxma, hilib iyo roodhi baanu ku cuni jirnay. Yaa sheekh, xadiidka Ibnu Maaja ayaa warinaya, waana xadiis saxiixa. Walaakin yenbagii calaa man shariba wakala dacaama fi lmasjidi an laa yulawitha almasjida, masaajidka inaanu ku wasakhaynin, bifadalaati acaami aw isharaabi, waxaa raashinka ka soo hadhay iyo sharaabka soo hadhay inaan lagu wasakhayn. Ya dee sax maaha, inaad ka ilaaliso weeya sheekhow. Hadday cuntadu ur leedahayna waa la mid. Hadday cuntadu ur leedo ay tahay, tusaale hilibka, hilibyada qaar baa dee raa'ixa leh, hilibka intiisa badan raa'ixa waa, laakiin suu kala daray. Haddii hilib geel masaajidkii lala soo galo oo ay maxaa la odhan jiraa, sudhuuf miyaa looma siriin bay ahayd, baashaas qabato, kii halkaa ka soo galaba dareemo marka in masaajidka hilib lagu cunayo, hilib ka uraayo, dee waraabayaasha inoo soo raacaya. Marka in waxa weeyaan dee laga ilaaliyo masaajidadii oo nadaafadoodii la dhowro. Waxaa ka mid a marka waxa weeyaan buuqna inaanu dhicin marka la cunayo. Hadday boob iyo waxa ay keenayso in la kala boobo, dee waxa weeye ma taas masaajidka markaa ma masaajidka markaa xurmadii masaajidka meel kaga dhacaysa. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuu yidhi: baabu jawaasi qowli shicri, gabay in laga tiriyaa inay bannaantay, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa. Gabay xaaraana oo aan gabay xalaalan xaaraan ahayn. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuu yidhi: yajuusu, waxaa bannaan, nashiidu shicri, gabayga in laga tiriyo, fi lmasjidi. Wa hada maxaluhu ma ida kaana, waxaana loo jeedaa markuu gabaygu mubaaxan, mubaaxuu yahay, oo laysa muxaraman, xaaraan aanu ahayn. Gabaygu markuu mubaax yahay, xaaraan aanu ahayn. Wayajtanibu fiihi maa yujtanabu fiihi fi lkalaam, waana laga dheeraanaya wixii hadalkii laga fogeynaya masaajidka, oo gabayna waa laga ilaalinaya. Oo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ashicru kalaamun qabiixuhu qabiixun waxasanuhu xasan. Gabaygu waa hadaloo, hadalkana kiisa xumina waa xun yahay, kiisa wanaagsana waa wanaagsan yahay. Marka hadalkii masaajidka laga ilaalinaya, de isagoo gabayna waa laga ilaalinaya. Lianna ashicra kalaamun xasanuhu xasanun wasayuhu sayun, xadiis saxiix saas kusoo aroortay. Waqad kaana Xasaan bnu Thaabit radia allahu tacaala canhu yaquulu, Xasaan bnu Thaabit wuxuu kaa mid ka tiriyaa shicra, gabayga, fi lmasjidi bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, yamdaxu rasuula allahi, isagoo rasuulka ammaanaya, waalmu'miniina, wayahjuu, weerarayana, almushrikiina, wayaruddu calayhim, radiyaaya. Bal ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku dacaa lahu, waa ugu duceeyey masaajidka. Oo nebigu wuxu uhi markaa: irmi gan markaa waruuxu lqudusi macak, malku Jibriilna kula jiraaba nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka doorta xukun ahaan gabayga masaajidka in laga tiriyaa waa bannaanta, laakiin waa goor markuu gabaygaasi mubaax yahay. Masalada kale waxay tahay, Xasaan binu Thaabit waa garanaysano, Xasaan binu Thaabit Alansaari, Ansaari ayuu asaynu shalayba sheegnay. Waxa uu ahaa markaa nin shaaciro oo shicirka markaa aqoon u leh. Waxaana yidhaahdaan markaa waxaa macnaa gabayadu nebiga ku difaacay calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka, waa gabayo marka aad iyo aad u la yaab badan oo qiimo badan. Waxay markuu dhiman doone uu gaboobay berigii dambe ayaa gabay uu lahaaba waxaa ku jirtay markaa: faman lilqawaafi bacda Xasaana wabnihi, waman lilmacaani bacda Zayd bnu Thaabit.
Waxau lahaa markaa: faman lilqawaafi, talo gabaygayaa wadwadi doona bacda Xasaana wabnihi, Xasaan binu Thaabit iyo inankiisa dabadi. Inankiisana in Thaabit la odhan jiraan filaya, Thaabit bnu Xasaan binu Thaabit. Talo yaa gabayga wadwadi doona hadday taydii noqoto aniga inankayga dabadayo? Waman lilmacaani bacda Zayd bnu Thaabit, Zayd bnu Thaabit dabadiina yaa isna markaa qur-aankii macnayn doona, macaanidii qur-aanka? Oo Zayd bnu Thaabit wuxuu ahaa markaa dadkii aqoonta u lahaa tafsiirka waaya. Facan Saciid bnu Musayab qaala wuxuuhi: mara Cumar bnu Khadaab baa soo maray fi lmasjidi waxasaanu yanshudu fii shicran, isagoo Xasaana uu ka gabyaayo. Markaasuu si xooga Cumar ishdhaha ugu gubay. Markaasuu fahmay Xasaan, faqaala: kuntu anshudu fiihi wa fiihi man huwa khayru minka, waan ka gabyi jiray isagoo midkaa khayr badani jooga. Abu Hureyra miyaanay sidaa ahayn? Markaasuu Abu Hureyra mee way ahayd. Uma iltafata ilaa Abi Hurayra faqaala: anshuduka billaah, samicta rasuula allahi sala allahu alay slam yaquulu: ajib canii, ajib canii, gaalada markaa iiga jawaab celi, allaahuma ayidhu biruuxi lqudusi. Qaala: nacam, buu Abu Hureyra yidhi. Markaa gabayga ama carabi haada ama Soomaaliya waa caynka, laakiin gabaygii laguma soo daynaayo. Waxaynu ka baqanaynaa inuu gabaygii bimacnaa waa inuu isna naadir noqdaa oo wax joogta aanu noqo. Waxaynu ka baqanaynaa inuu oday waliba intaa farrey soo diyaarsado yidhaahdo: bal anna ii yara dhiib, ani yar ka tiriye, oo masaajidkii uu isu bedelo markaa halkuu masjid cibaada ka ahaa walcilm uu isu bedelo markaa masjid shicri washucaraa, meel markaa waxay gabayada la isku weydaarso, gabayada laga tiriyo. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuu yidhi: baabu jawaasi allacibi bilxiraabi, inay bannaantay markaa in lagu ciyaaro bahasha warmaha la yidhaaho iyo wa naxwihaa wixii la mida fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Xiraab waa eebadii, eebada soo la garan maayo. Waranka ma garanaysa, sheekh? Sheekh, waranka ma garanaysa? Waranka yaa magac kale u yaqaano? Hey sheekh, maxaa la yahaa? Dhooto. Magacaas kale haye ya heela waa sax. Haye sheekh, ya waa sax. Waranku wuxuu ahaa hubkii lagu dagaalami jiray xilliyadii hore. Haye sheekh, maxaa la yahaa? Leeb mise qaanso? Haye sheekh, megli. Megligu ma warankaa mise waa tooreyda? Megligu ma warankaa mise waa tooreyda? Waa tooreyda, miyaanu ahayn? Ha, megligu waa waranka. Afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jare, soo ma? Megliguna waa waranka, sax waaye. Laakiin leebku, sheekh, leebku waa leebku waa halkan, waa sahmiga, waa leebku, waa kan qaansada la saaro. Haddaba alxiraab waxa weeyaan waa eebada, waa warmo yaryaroo gaagaaban weeyaan. Wa naxwiha fi lmasjid waa sax. Garmaqaato ayaa yaqaana? Garmaqaato waa maxay? Waranka waa waranku, laakiin qorya weeyaanoo laga geed laga qoray oo tib ah, tibtan hadhuurhka lagu tumo oo laba af loo sameeyeyoo xaggana af ku leh, xaggaana af ku leh. Markaa waxay Soomaalidu ugu bixiyeen garmaqaate. Waxa qofka marka lagu turo meeshuu kaga soo hagaa buu ka dugsayay, hadduu laf ka soo hagayo cad kusoo hagaagaba. Markaa garmaqaate bixiya. Dabeedna ninkan xadhig maranka ah had iyo jeer aan laga garbixin waa kuwa Soomaalida kani waa garmaqaate. Garmaqaate qof wax walba jiidhaya, marka oo meel walba jiidhaya. Faan Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat waxdi: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaan arkaya, yowman maalin, calaa baabi xujuraati, isagoo maqsinkayga hor jooga, walxabashatu yalcabuuna fi lmasjidi, iyagoo kuwii xabashida ahna ku ciyaaraya masaajidka, wa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yasturunii biridaa'ihi, nebiguna igu asturaya maradiisa, anduru anoo eegaya ilaa lacibihim, ciyaartooda. Wa fii riwaayatin qaalad waxay: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigaa ii soo galay, wa cindii jaariyataani, iyagoo laba hablood ila jooga, tuqaniyaani, heesaaye, biqinaa'i Bucaatin, meesha Bucaath la yidhahdo dagaaladii ka dhacay gabayadii laga tariyey. Fadajaca cala alfiraashi, firaashkuu ku jiibsaday nebigu, waxawala wajha, wejigiisna gidaarku ku jeediyey. Wadakhala Abubakar baa soo galo, fantaharanii, way dagaalay. Qaala waxaanu yihi, waqaala wuxuhi: mismaaru shaydaani, maaladii shaydaanka cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Faaqbala calayhi rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaa ku soo jeesto, faqaala wuxuuhi: dachumaa daa. Falamaa qafala, markii uu sii jeestay Abubakar, qamastuhumaa, labadii hablood baan hoosta ka qinjeedhiyey amaan wiil jabiyey. Fakharajataa, way baxeen. Wakaana yowma ciidi, maalin ciideedna way ahayd, oo yalcabu suudaanu, kuwa madmadoobe ay ciyaarayeen.
Bidarqi gaashaan iyo walxiraabi iyo eebooyin bay ku ciyaarayeen. Faimaa sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaana garanayn inaan nebiga weydiiyey, waimaa qaala, ama inuu igu yidhi markaa: tashtahiina, miyaad sidaa doonaysaa? Tashtahiina, miyaad rabtaa? Tanduriina, inaad eegto? Oo faqultu nacam aan idhi. Faaqaamanii waraa'ahu, xaggiisa dambe ayuu joojiyey, khadii calaa khadihi, isagoo dhabankaygu dhabankiisa saaran. Wahuwa yaquulu, waxaanuu lahaa: duunakum, wada buu nebigu lahaa, duunakum, wada, yaa bani Arfada, reer Bani Arfadoo wada, xataa malaltu, ilaa aan daalay. Qaala nebigu uhi: xasbuka, intaas ma kugu filan tahay? Qultu nacam baan idhi. Qaala fadhabii baa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, ora tag. Haddaba masalada ku saabsan markaa masaajida gudihiisa in lagu ciyaaro ayuu sheekhu u keenay warmaa iyo waxyaalaha nafcigu uu ku jiro, oo waad nooc tababara dee, oo tusaale ahaan dhugo qofku markaa waxay inuu warankii meel isdhaa ku turu meeshaa la dhugo la shiishaayo, iyo darqiguna waa gaashaanka iyo gaashaan, weliba gaashaan oo dhan maahee, waa gaashaan saan ka samaysan oo qaab loo adag loo sameeyeoo waranku markuu ku dhaco uu ka boodayo, aanu markaa ka dhex baxayn. Haddaba waxyaalaha tababarka ku saabsan markaa dee cadow loo tababaranayo masaajidka dhexdiisa in lagu sameeyaa dee wax dhibaato ah ma lah, laakiin wixii iska markaa iyagu aan nooc ku jirin maslixi aanay ku jirin oo wax markaa faa'iidadii aanay ka dhalanaynin, oo waxaa jira ciyaaro aan bilaa faa'iide ah, tusaalahaan in lagu dhex ciyaaro maxay oo kale, maxaynu idhaahnaa shax oo kale, shaxdii oo kale in lagu dhex ciyaara masaajidkii dee wax bannaan markaa maa. Laakiin ciyaaraha ay maslaxa ka dhalanaysa, nooc tababar oo kale ah, ama qofka jidhkiisu ku dhismaya, maskaxdiisu ay ku dhismaysa, falaa baas, wax dhibaata ah male. Culimada qaar ba halkan waxay ka qaateen ahlulxabash ama dadka madmadoodi inay yihiin had iyo jeer ahlulahwi walacib, dad iska lacib iyo markaa waxaa ku mashquulahoo. Iminka waa aragteen dee dadka madoobi ama ummadaha madoobi had iyo jeer, ma adri sababtu waxay tahay, halka ummadaha kale technology waxay kaga mashquulaan, kuwan kubadda ciyaare hadday yihiin iyo kuwan hobollada waxaa ku mashquula hadday yihiin iyo dadka madmadoobi waxyaala aan macno lahayn ayay inta badan mashquul ay ku yihiin. Marka xadiidka, labada xadiid ka hore waxaa ku soo arooray raggii walxabashatu yalcabaani fi lmasjid, yalcabuuna fi lmasjidi, iyagoo markaa xabashidaas masaajida ku ciyaarayo. Wa kaana yowma ciidin yalcabu suudaanu bidarqi walxiraabi. Xadiidka dambe markaa Suudaan waxaa la marka dalkan imika Suudaan la yidhaahdo de waa Afrikaanka qadiimka buu ku jiraa, inkastoo luqa alcarabiya lagaga hadlo. Waa dad marka mashquulka waxaan la yidhaha muusikada iyo waxyaalaha markaa la midka, ama waxa weeyaan heesaa iyo waxaas waxa qofka markaa waa shay mubaax, ashyaa mubaaxa, qaybada mubaaxa ku jira oo qaybana waa xaaraan, waxa weeye waxaan la tumo, qaybna waxay way bannaan tahay. Hase haatee qofku walow xataa ta bannaanee mubaaxa, maadaama shay deniya hooseeya ay tahay, qofku inuu ku mashquulo maaha. Walacibu hunaa maa walacibu hunaa, ciyaartu halkan kaana bilxiraabi fii yowmi ciidin bay ahayd marka. Wa yowm alciidina yowmu faraxin wa suruurin. Walacibu kaana bilxiraabi wahuwa tadriibun, waa tababar calaa dacni, sida wax loo wareemo, walmuqaatalati, iyo markaa dagaalkii loo tababaranayo. Walihaada lam yamnachum nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku uma diidin min allacib inay ku ciyaaraan bilxiraabi warmaha fi lmasjidi, bal amarahum bidalika, nebigu waa amray, lianna fiihi faa'idatan turja, faa'ida ayaa ku jirta markaa la rajaynaya min waraa'i dalik. Walaysa laciban maxdan, ciyaar badhax tiran maaha, oo ciyaar badhax tiran hadday tahay oo keliya dee waxa weye waa la waa marka waxaad arkaysaa inuu sheekhu leeyahy markaa taasi ma bannaana. Hadday ciyaar waxyaala xaaraani ay weheliyaan ay tahayna dee hadalkeedaba daa waaya. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam waaxkam.